Assalaamu calaykum. Waa janankii Jini Shumi Official. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Insha Allah waxaan ku jirnaa bil Ramadaan ayaan ku jirnaa. Way noo bilaabatay, way hee noo bilaabatay, naxariista Ilaahay waa noo bilaabatay. Laakiin dadkii isku hal ma aha, dadkii isku hal maaha. Gabdhihii guryaha jooga mid walbaba noocay u dhaqmaysaa, ragga laftooda oo adduun ku sugnaa mid walba nooc u dhaqmaya. Nin asagoo jeebkiisa maran yahay ayuu iimaankiisa sugan yahay, yah, oo iimaankiisa sugan yahay, isaga islaantiisaba ay warka fiican isku toortooranayaan. Waa xagga Ramadaanka. Qofna asagoo ladan meel hiigsanana u muuqato oo yacni meel tubo u suran tahay yuu calaacalaya. Yaa markaas labadood isku darsana, markaasoo leeyahay, war Ramadaantan sidee rabni ma helin, yaa burki iyo maaragtay, war maxaa hadda maxaa loo yaala, war waa inaa carar, war bur hal raadi, war Ramadaankii baastadii loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, markaasaa waxaa loo baahan yahay mishaaradii. Ramadaantan waxaan malaynaa wixii oo dhan inaan isla hanay, inkastoo helayno, inkastoo suuq ascaartii kacday, haddana waa inaan gaariga noo qaado soo buuxiya alaabta oo markaasaa loorda Ramadaanka dig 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 baqarada kaaskii soo dhib sarka ha soo dhib loorka mishaarida ha saar baalka ya saar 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 baalkii maxaa la dhahay kii oo diiqa ku yaalla ii sheeg, maraq digaag xagga malaaga kan yarka kan waaweynka. Laasqoriga ma jira, waagii hore ahaa jirtay laasqori iyo waagii hore ahaa jirtay ka gaduuda, malaaga gaduuda, kan cad ii saar digaaga. Markaasaa kii kale oo yani dariskiisa ahay oo xoogoo isagana iska dhexdhexaad ahay, laakiin oo yani wax heli kari naagtiisa markaas soo arkaysa, heblaayahay maanta ma markaas da wixii o dhan waa kaysana annago, wixii o dhan waa noo yaalaan Ramadaantan, wixii o dhan waa wax naga dhimo waa iska yeeryihiin. Markaas soo orday dig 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 ninkii oo guriga joog. Markaas adigo halkaan fadhisaa, Ramadaanka in lagu jiro waad ogtahay, maxaa dhacay yaqe? Taas waa kuwii Ramadaanka ka hor, qoladaas Ramadaanka ka hor yay cararaayeen oy lahaayeen Ramadaanka, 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 war soo qabta, war soo kuwaan Ramadaankii markaasa dhexdiisa la galay oo hadda sidaa ugu jirnoo kale. Barakadiisa Allah na aadiyo, waaba haysanaahay raxmadkiisa, waa raxmad soonka, yaa waa waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay lagula xiriiro. Ilaa wixiisii waa Ramadaanka isaga iskale, anaa xisaabanayo Ilaahay subxaana watacaala. Anaga addoominkiisa nahay oo waajibka na saar waa inaan haddaan caafimaad qabno oo inta laga reebay Ramadaanka aanan ahayn, sida kan waalan iyo midka maaragtay xamili karno waayeelka iyo midkii xanuunsano oo yani isagana inuu ka bixi waa laga yaaba, iyo qolooyinkaas oo yani xaqa yani diinta u siisa inay yani iska joogaan, qolana ay ku dhex jiraan oo yani in laga bixiyo raashinka laga bixiyo sida waayeelka oo kale oo yani loo soomo oo adigun waa kaasoo waa raxmad Ilaahay. Caafimaadna waa lagu helaa oo qofka xanuunsan caafimaad ku helaa haddii soonka oo si daacad Ilaahay u waafajiyo oo soomo. Jirkiisana waxaa waaye calooshii dhardhargeysoo dhan yaa meeshaas caafimaada soo gala, wixii dharag ahay oo dimbiryada iyo adduunyada iyo waxa juruuqa keena oo dhan banaanka aadaya, caafimaad dhag barakadaas waa wadaya. Akhrina Ilaahay si ku qadar, mar haddaad soontood salaaday, Ilaahay ajar waa ku siinaya, waa ku naxariisanaya. Yaa Ilaahay Ramadaanka Ramadaanta kale nabadgelyo alla nagu garsiiyo, caafimaad Allah nagu garsiiyo, kuwa soomo oo haddana Ilaahay laga aqbalo Allah naga dhigo, kan iyo kan kala soo socda Allah naga haddaan gaari waayno dariiqa mustaqiimka ah Allah na mariyo iyo asxaabu rasuulullah meeshii maray. Warkaan kasoo dega markaasaa tii kale markii ninkii ha ninka xooga marka ma jeeb weynaa, waa iska dhexdhexaad kaas.
Kaasaa le adiguna waa kana dadka waa keensaday, waxa soonkii wax walba ay keensadeen, barwaaqay ku jiraa, annagana sidaana jeebka lacaga ku jira. Midna iimaankeedaa sugan, waxay leedahay ayadaaba ku dhehaysa haddaad tiraahdo maaragtay Ramadaanta waa iska khayraysanahay, alxamdulilahi, waxay ku leedahay waa barakaysanahay, wax dhib ma qabno, wixii Ilaahayna siyaa cunaynaa, ya has mushkilayna. Abu waa dukaan ka soo qaadi lahay xoogoo, dukaanka Cabdiwaraabe aan ka soo qaadi lahay haddii Ilaahay ku diin baastada iyo waxaas waa ay ogol yahay, xoogoona waa siisiina, inta kalena gadaal kase has mushkilayn. Hadda dhowr kiilo waa noo yaalla, waa iska nabadaan nahay. Haddaan biyo ku afurtid hataa waa alxamdulilah, ya waa soon ilaa ya tan kale qaarkeed kurbaday ninka u diidaysaa ya iyadaaba hadda xilliga lagu jiro xilligii gabdhaha oo ninka naxariista ay ku dhaqi jireen aaba la joogine, lamaba joogo. Gabdhihii burukita ay qaar qaadeen, burukito adduun, burukito tii xabadka ma aha, tii adduunka. Ninka markuu baxa iyaduna way bixaysaa, shaqaha u baxdo, dan kale ha u baxdo, sidii u baxdo ha u baxdo, way baxday. Adina labadooda guri waxaa laga yaabaa inuu asaga ku soo horeeyo, ya ayaduna waxuu kuma maqlo. Inta badan gabdhaheena hadda jiro xogo macnaha markii oo yacni laiska garab baxo, markii laiska garab baxayo xogo waa maxaa imaanaya, madax adeeg ayaa imaanaya meesha, ogow. Markii laiska garab baxo, haya abow aan islaheen, madax adeegaa imaanaya inta. Marka Ramadaanka naxariis waaye, gabdhaha ragga inay yacni u nibriyaan, ka dambeeyaan maba dhihi kara hadda aada looga dambeeya, maba yeelayo. Sharciga awal yiri, awalka hore la yiri laga dambeeyo ninka odagaa, carabkaa ku godin, haddaad carabka ku godin waa khatar. Asagana waxaa rabaa gabadha inuu dhaqo, wax xun ka ilaaliyo, erey xun aanu dhihin, erey wanaagsan yiraa. Marka xagga waa dhibaato waa jirtaa, laakiin ayagaa laga sii rabaa naxariis in si sameeya. Ninkaan ololaya adigaa dejin kara, adigaa qaboojin kara. Marka barakada Ramadaankana way jirtaa oo midda wanaagsan waa kaasoo waxay leedahay abu waxaa Ilaahay na siyaa cunayna, halkaa ka joog, waxaad hayso geyso meelaha nooga soo gad. Waxa kalena dee Cabdiwaraabaha sheegaysid oo aad kasoo helaysid nooga soo qaad, waa iska baxaysaa. Waxaan geen waaye Ilaaha bixinaaye, naxariistaas taas qabtaa. Midna way ololeysa, waxay waa kala dariskeena way keensadeen, baastadii ay keensadeen, bariiskii ay keensadeen. War cunno maaha. War haddaad iimaan sugan leedaho biyo ku soon suxuurta, haddaad biyo ka bato oo aad lilaahi wax kaa yihiin waa ku soomi kartaa. Hadday lilaahi kaa ahayn ma soomi kartid, oo waxaaba ilaa lilaahi ma aad ihide. Marka soonkan waa barakaysan yahay. Intu u haysato soonka inuu dhib yahay, war dhib maaha, sooma. Ninkii qaangaaro soon, ninka awood soon, ninka macnaha awood waxaan ka wada caafimaad qabow oo xagga jirka iyo xaggaba ka dhisanow, caafimaad qabtaa soon. Miyaalaha xanuunsan, aniga hadda sidoo kale xogoo dadka waxaan ahay sokorta iyo macaanka iyo waxaa la yidhaha qaba, waana waa ku khasbanaan in sooma, caafimaadaaba imaanayo. Marka ma darniyo, ma darniyo, maanta ma darni, laakiin way ila saaxiibta, way ila socotaa oo waa soo socon, waa Ilaahay ugu badbaadinaye. Kolle wixii kuu qoran waad maraysaa, alxamdulilaahi. Marka dadkeenaasoo kale haddaad kaniini qaadan jirta, kaniiniga qaado markaad suxuurato. Haddaad habeenkii qaadan jirtay oo hal xabo, yani 24-ka saac hal xabaa kaniinigaa leeda lagu yiri, ood habeenkii cuni jirtay, gelinka hore xab, markaad suxuurata qalubsi wixii adiga daawadaada ah, suxuurta cun, maalintoo dhan ku joog. Biyaha iyo waxaasaa ku soo haray. Biyaha haddii daawadii qaadatay, biyahana suxuurta aada cuntay, 12-kaa saac Ilaahay caafimaad kaaga dhigayo, waad soomi kartaa. Soom, ha isjilcino inaad haddii aniga sokoraan qabaa ma soomi kari, ma soomi kari haddaad tiraahd, sokortiina meesheeda ka soconay. Dee amarka Ilaahayna waa diibay si adoo Ilaahay ka baqan kara oo soomi kara tiri ma soomaayo, khataraad ku suganta adna Ilahay waa ku badbaadin karaa. Laakiin waxaa ku roon Inaad soonto waaba caafimaadba. Gaaladii aa fahamta hadeer, gaaladii waxay ku leedahay, dhakhaatiirta qaarkood waxay ku leeyihiin 2 beri soon, soon ma kule. Ayaga waxay ku leeyihin 2 beri raashinka go. Macnaha ayaga qaar way iska cunayaan wax yaro way iska cab, laakiin waxa kaloo joojinayaan asbuuc. Qaaraa waxaa soomaya arbuuc asbuuc. Marka asbuucaas oo soomaya waxba taataabanaa, laakiin ma wada soomaya sidaasoo kale. Adigu dar Ilaah u sooman tahay isaga, laakiin dar Ilaahay kama ahe, caafimaada ka tahay. Waa kaas gaaladiibaaba fahamtay. Waa gaalada dhaqanka ku dhaqmayso in badan aaba keeni ah. Annagaa meel barduura waxaan maraynaa, bardunaar marayna maayo kay ay ku dhaqmaayeen in badan oo yani oo annaga wanaageena, yani sharcigeena siduu sheegaya, ayagaa la wareegoo haysta. Ayaga marka qaar way iska reebeen sharcigii, qaaray ka isticmaalayiin. Wixiina waa kitaabka haddaad fiiriso waa sax ina yani uu caafimaadka u fiicay ina sidaa la yeelo. Ayaga way cunaan, laakiin annaga cuno nooma ahe. Khamiis soon, Isniin soon, haddii artid ina maarata caafimaad heshid sanadka. Soonka keliya ma aha, mar kasto Khamiis soon, Isniin soon haddaa awoodo. Haddaad soomi karin labadaas maalmood, Isniinta soon asbuuci. Adigu aad soon la-aan ahaan, haddaa asbuuca soomayso, asbuuca kale soon, Isniintii soon, Khamiistii soon, saad adiga ku tahayba. Ilaahay idinkiis Ramadaanka khayrkiisa Allana waafajiya haddaan ku jirno. Ilaahay idinkiis ha lagu dadaalo, walaalayaalow. Meeshaan inaan la joogeynin, wallaahi bilahi tala, waa wada ognahay, cid aan ogeyn ma jirto. Ninkii dulmi ku darsanaya Ramadaanka dhexdiisa asagay u taalla. Haddana Ramadaana lagu jiraa, dadaan dulmina. War waxaa lagu yiri ayadoon Ramadaan ahayn, qofkii walaalka oo xumaato wax kaa gaaraan ka daba tago, walaalo iga raal ah dhaa lagu yiri. Ramadaankamaba ku jirtaba. Qofka haddaad isla gaftaan oo warka isla gaftaan ood aragtid inuu yani hawada sii galaayo, adiga qaada samirka. Waxaa tiri, walaal raal ahaw, saad moodo maamidada kale, aniga waa soomanaya, aniga waa soomanaya. Haddii oo kugu kiyaa kareeyo oo kiyaa kale kula soo galo, feertaa la boodin, feertaa la boodin, sidii waagii Ceelgaabtii maaragtay hala boodin feerta. Midaada kale waxaa meesha laa ilaaha ila Allah, maxay adduunya la xaba ya maxaa adduunyadii aan maaragtay ya. Marka insha Allahu soonkaa lagu dadaalo, hala soomo insha Allahu. Soonka soonkiisana nabadgelya Allah lagu geersiiyo. Haddii Ilaahay ku da annagoo reerreyn barwaaq ku nool haddaan gaari waan, Ilaahay dariiqa mustaqiimka hana mariyo, jannooyinkiisa kuwa ugu baaqay oo siraadkii qiyaami iyo sakaraatulmowtka Alla gudbiyo, oo haddii Ilaahay ku diido su-aalu qabriga Ilaahay u fududay, Munkar iyo Nakiir Allah naga dhigo, oo yowmulbacsi kitaabka midigta laga siiyo. Anigu culamo maahi, laakiin intaan ogahay aan ogahay, intaan ogahay aan ogahay, intaan soo jiray oo soo jiray oo aan soo gaarahay sida hadda da-ahan aan joogo gafur caddahay, wixiin ogahay oo ogahay ayaan ogahay, culammadii ka maqalnay, dadka wanaagsan ka maqalnay yaan ogahay. Waxaan ogahay kheyr inaan ku sugannahay insha Allahu. Allah noo barakeeyo Ramadaanka, barakadiisa Allah na soo aadiyo. Intii Islaamka halisu gargaaro, sadaqada halisa siiyo. Waa ku jirnaa dadka caawinaada u baahan, saaxiibadeena adduunka ku nool meel walba jira. War gacanta nala soo laaca, ma shaqayno, waa maaragtay qaxooti halka ku nahay. Ma waxale inuu dhulka ma jiifin, waa noolnahay, laakiin waa las dhaadhaamaa nin oo meel laga shaqaysta jooga oo dowladnimo ka jirta jooga dhaqmaaya iyo meel dowlad ka jirin nin jooga ayaa la kala yahay. Kuweena Xamar iyo halkan Soomaalida jooga, dhulkeena jooga, waxa waaye waa joogaan, dowlad la-aan ah haysa dadkaas, dowlad la-aan ayaa hayso, inkarkaata badanaa jirta, cariiri badanaa jira, dhibaatooyin kale ayadoo jiraan yaa haddana soonkii oo jiraa oo dadkiina haddana waxba haysanin. Abaarihii dadka beledii baadiyo aan isku nooleen, abaartii tii aheedna maf ay xoolihii ka siisa. Xoolihii haddii baaba-een, kii baadiyaha jooga waa soo orday magaalo usoo, kuwii magaalada ayagoo halaag ku jira, ayagana mar wax lagu tuuro, mar la tooriyeeyo, Mar la tugumbeeyo ayagoo kuwii magaalada oo yaabano dhinacyada geesaha fiirfiirina, kii xoolihii inta kasoo dhamaan isagana beledkii soo qardegay. Markaasaa laisla yaaban yahay cariiriga. Alxamdulilah, Ramadaankaa yimid, waa barakaysan insha Allahu. Nin walba Ilahay wax u qor wuu helayaa. Dulmiga markaa iska yareeyo, maba dhaafaysiin Soomaaliyatin dulmi maba dhaafaysiine. Haddaadan dhaafin adigana soonkaada waa laa tacalish noqonaya soonkaada, laa tacalish, iska cun almeel, cun cun intii maaragtay iska dulmina wadi lahayd. Waa soomanaya been nashiga, waa iska cun, ma soonide, iska cun. Ilaa waxaa waad aflagaadaad wadaa, qof aad gardaraysanay, qof aad wax ku qabsanaysaa oo wixiisa yani kusoo rafaad aad ka qaadanay, waa soomanayn waa leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.